Waxaa Muqdisho xalay ka furmay kulan aqooneed lagaga doodayay sababaha fashiliya ama fashiliya dib u heshiisiinta Soomaaliya. Kulanka ayaa waxaa soo qabanqaabiyey Damal Platform oo ah madal ay aasaaseen dhalinyaro Soomaaliyeed, kuwa oo ka shaqeeya horumarka iyo dib u dhiska dalka, tababaridda maskaxda iyo aqoonta dhalinyarada Soomaaliyeed. Doodda ayaa waxa uu ciwaankeedu ahaa fahamka geediga dib u heshiisiinta Soomaaliya, fursadaha iyo caqabadaha ku gadaaman ama haysta. Maxamed Barwaani oo ah guddoomiyaha guddiga sare ee madasha Damal Platform ayaa sheegay in Damal ay xoogga saarto nabadda iyo weliba dib u heshiisiinta bulshada.
Ay Damal Platform waxay uga shaqeysaa inay isu keento khubarada, aqoon-yahanka, indheergaradka bulshada ee dhinacyada kala duwan ee nolosha iyo dhalinyarada iyo bahda aqoon-yahanka iyagana doodahaas iyo mowduucyadaas saameynta kala duwan ay ku leeyihiin, si mowduucyo muhiim u ah bulshadeena loogu lafaguro la isuguna looguna kala aragti wadaago. Barnaamijyo kala duwan ayay leedahay Damal Platform. Dabcan waxaa ka mid ah barnaamijkan aan caawa u joogno oo horeyna barnaamijyo kala duwan aan uga qabanay oo la xiriira doodaha dadweynaha, oo runtii aan ku keenno dad indheergarada oo bulshada sumcad iyo sharaf weynba ay u hayso, iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee laga yaabo in majaalaadkaas ama dhinacyadaas kala duwan ay daneeyaan ama ka shaqeeyaan ama ay bartaan.
Intaasi kadib waxaa la gudagalay doodda, iyadoona ay ka qayb galeen Duniye Maxamed Cali, agaasimaha xarunta waxbarashada dumarka ee SWEC, Doctor Yuusuf Sheekh Cumar, agaasimaha barnaamijka talawadaag ee Macadka Heritage, iyo Suldaan Cabdisalaan Suldaan Maxamuud, khabiir dhanka dib u heshiisiinta iyo weliba dhexdhexaadinta. Waxayna halkaasi ku soo bandhigeen aragtiyo kala duwan oo ku aadan dib u heshiisiinta bulshadeenna iyo sida ay muhiim u tahay.
Dib u heshiisiintii Carta markii la tagay, dowlad yabyab ahaa lasoo sameeyey, waxbaa ka soo dhashay. Yacni complete ma ahan oo laguma wada guulaysan, laakiin waxbaa ka soo dhashay. Tii maxaakimtii 6dii bilood waa la sheegaa amnigii iyo wixii la helay. Haddana markii laiskugu geeyey Jabuuti ayaga iyo dowladdii, waxbaa ka soo dhashay. Heshiisyadaas waaweyn guulo noocaasaa laga gaaray, laakiin horeyna waa u sheegay, yacni dadkii ku habboonaa meesha may tegin.
Raaceen haddii shareecada Islaamka lagu maamulo inay Soomaalidu heshiinayso. Macal siyaasiyiintiibaa sidaa odhanayay, shacabkii, dhallinyaradii iyo hablihii, laakiin haddana cid ficil u qaadaysa male. Heshiiskiina ma taqaannaa waa loo jeedaa. Waxaa ka mid ah waxyaalaha hoos u dhigay ama ka dhiga kuwa aan guushiisa deg deg loo arkin, fadhigiinan oo kale habluhu aad bay u yaryihiin. Markastay habluhu ku bataan meelaha go'aamada lagu gaaro, nabadeynta lagu keeno, shaqo kasta oon qabanno ka qaybgalkooda uu sare u kaco, waxqabadkeen iyo guushu way soo degdegi. Markastay ku yaryihiinna dee niman ishayo oo ficiltamayaan meesha ku soo haraya. Marka ka qaybgalka habluhu waa wax ku xiran weeye heshiisiinta iyo in xal la gaaro.
Dagaalkii markii Caydiid iyo lagu heshiisiinaya Cabdullaahi Yuusuf Addis Ababa, dagaal baa wuxuu ka socday Bandiiradley iyo Gaalkacyo inta u dhaxaysa, oo labadoodii taliya ciidan ay ku dirirayeen oo dhiig ku qubanayay. Markay meesha isugu yimaadeen Hotel Giyonna, waxay isa saarayeen, shafka isa saareen labada oday. Annagu waa garanaynaa waxa laysku hayo, laakiin ninka guduudan oo inagu dhex jiray inama garanayn. Haatan waxaan gacanta ku haynaa war heshiis inagu aynu leenahay. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, mushaakilaadka oo la fuli waayeen hal mushkila maaha, waa multidimensional causes waaye. Waa waxyaalo fara badan oo isu tegay oo u baahan maxay inta waxaas la isu geeyo solution multidimensional in laga soo saaro.
Gabagabadii, Ceyduruus Macalin Xasan, agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo soo xiray kulanka, ayaa waxa uu sheegay inay muhiim tahay bulshada iyo weliba heshiisiinteeda.
Dadaalada waxaan aaminsanahay inay noqdeen kuwo guulaystay laga soo bilaabo shirkii dib u heshiisiinta ee Carte oo dowladnimadeena dib loogu yagleelay, oo aan xasuusannahay bulshada indhayargaradkeedii iyo biramageydadeedii iyo aqoon-yahankeedii iyo culimmadeedii juhdiga ay ku bixiyeen. In badanoo naga midana maanta ay nagala joogaan, qaar ka midana hadda ay noo soo fariisan doonaan panel sessionka nooga warrami doonaan. Dib u heshiisiintaas waxay noo dhashay nidaam dowladnimo Oo Soomaalidu si uun xal ugu aragtay in ay dowladnimadooda ku wataan. Maanta dowladda hadda jirta waxaa garanaysiin in astaanteeda ay tahay Soomaali heshiis ah, dunidan heshiis la ah. Arrintaa waxaa garan kartaan in looga dhabeeyey heshiiska siyaasadeed uu madaxweynaha hogaamiyey muddo kooban in dalka loo horseeday saddex heshiis oo waaweyn oo laga gaaray arrimo waaweyn oo dhinaca siyaasadda khilaaf weyn ka keenay oo horseedi karay inay colaado dalka dib ugu laabtaan.
Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.